Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, oo kulan saxaafadeed ku qabtay xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu hambaliyey bogaadin uu u diray dhammaanba howlwadanadii wasaaradda warfaafinta ee ka howlgalay xuskii munaasabadda 18-ka May iyo saxaafadda madaxa bannaan sida wanaagsan ay u baahiyeen munaasabadaasi.
Waxaynu ku jirnaa dabaaldegii xuska 18 May oo alxamdulilah, Ilaahay mahaddiisa, si aada iyo aad u qurux badan oo nabadgelya ku dheehan tahay, farxad iyo reyreyn inoogu dhammaaday. Waxaa laga dabaaldegay 14-ka gobol ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, degmooyinka dalku ka kooban yahay, tuulooyinka iyo meel kasta oo qof Jamhuuriyadda Somaliland dalka gudihiisa uu deganaa. Waxaa kaloo laga dabaaldegay daafaha dunida oo dhan ee Jamhuuriyadda Somaliland muwaadiniintiisu ay ku nooshahay, hadday Yurub tahay iyo hadday America tahay, hadday Carabaa tahay, hadday Australia tahay iyo meel kasta oo qof Jamhuuriyadda Somaliland u dhashay uu degan yahay. Waxaan maanta anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, magaca wasaaradda warfaafinta ee maanta aan madaxda ka ahay iyo ka wasiirka iyo aan mahadnaq aan la soo koobi karin u fidinaynaa suxufiyiinta dalka ka howlgalay guud ahaan. Waxaan mahadnaq u fidinayaa suxufiyiinta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ka howlgasha, haddii ay yihiin wariyayaasha gobollada ka soo warrama, haddii ay yihiin kuwii xarunta, maxaan ku dhahdaayey, ku sugnaa ee rileyga iyo wax walba daadihinayey, haddii ay yihiin kuwa dabaaldega bareedhkii iyo xafladdii madaxtooyadaba daadihinayey, kuwa degmooyinka ka soo warramayey. Waxaanu leenahay aada iyo aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, haddaad wariyayaal tihiin, haddaad farsamo yaqaana tihiin iyo haddaad tihiin fanaaniinta qaranka ee 11-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland u kala baxay, 14-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland u kala baxay ee la ciidayey muwaadiniinta gobollada joogay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa saxaafadda gaarka loo leeyahay, hadday TV-yada tahay, maxaan ku dhahdaa, ee dalkan ka howlgala ee faraha badan, hadday Horn Cable tahay, hadday Universal tahay, hadday Som Cable tahay, hadday Bulsho tahay, hadday Star tahay, hadday tahay, maxaan ku dhahdaa, Kalsan TV, hadday tahay Somali Channel, dhammaantood iyagana aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqaya.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cusmaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, waxa uu hambalyo taasi la mida u diray fanaaniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo warbaahinta daafaha dunida ee caalamiga ka kala timid ee sida wanaagsan adduunka ugu baahiyey munaasabadaasi 25 guurada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka May oo si ballaan looga xusay dhammaanba gobollada degmooyinka dalka iyo wadamada dibadda.
Saxaafadda inooga yimi adduunka oo ay ka mid yihiin AFP, Reuters, AP, Daily Mail, BBC News, VOA News, CCTV Africa, French 24, BBC Somali, VOA Somali, Danish Media, the Reporters of Ethiopian Newspapers oo kala jaada. Waxaa dhammaantood ay ka qoreen ama ay ka baahiyeen warbaahin aan weligood adduunyada la arag, waa aqaladan ugu waaweyn miidiyaha adduunka. Iyagana mahad gaara ayaan u hadlay, ayaan u mahad celinaynaa. Biidnillaahi kariim, dib baanu soo arki doonaa haddii la yidhaaho maalinta Salaasada suxufiyiintaas qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgalay, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa wasaaradaba.
Mar labaad iyo mar saddexaad iyo alfa mar raba, shaqo qaran bay qabteen, dalkooday u shaqeeyeen. Anigoo afkii madaxweynaha ku hadlaya, hambalyo gaar ah ayaan usoo jeedinaynaa.